Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta tababarkan u furtay tiro injineeraha oo ka kala socda waaxaha howlaha guud dowladaha hoose ee Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale weheliyey injineero ka socda Wasaaradda Howlaha Guud. Tababarkan oo soconaya in muddo ah ayay ku baran doonaan injineeradu kor u qaadida xirfadaha farsamo ee maareynta khandaraasyada dhismaha iyo wadooyinka, iyagoo wax badan ka ogaan doona habka maamulka iyo maareynta khandaraasyada. Hay-adda ILO oo tababarkan la qabatay Wasaaradda Howlaha Guud ayaa injineerada ku kaabaysa kor u qaadida aqoontooda, waxaana qorshahan uu qeyb ka yahay dadaalada sida isku midka ah uga socda dowlad goboleedyada dalka ee lagu tayeynaya aqoonta injineerada ka howlgalaya mashaariicda dib u kabashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo furitaanka tababarkan dardaaran u jeediyey injineerada ka qaybgelaya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhiso aqoonta howlwadeennada.
Hadda marka waxaan u baahannahay inaan helno dad dhisan, markaasna aan derbiyada dhisano si aan u ogaano waxaan anagu leenahay inay noqdaan. Marka waa mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa insha Allah bilkariim. Dadka xirfadda soo bartay ee u shaqeynaya deegaanka ay ka soo jeedeen, loona tababarayo, fursad u helay inay wixii ay soo barteen deegaankoodii dib ugu celiyaan, ayagana fursad qaaliyay haystaan. Waxaan leenahay ka faa'iideysta, waqtigu yuusan inagu dhaafin, tartiib dadka uga faa'iideeya, adinku ka faa'iideysta.
Mahad Xasan Sheekh Yuusuf, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug, oo si rasmi ah u daafuray tababarkan, ayaa xusay inay muhiim tahay in howlwadeennadu kororsadaan aqoonta si looga maarmo ajaanibta la keenaya ee ka shaqeynaya mashaariicda dhismaha deegaanka ee laga fulinayo dowlad goboleedka Galmudug.
Annagu institution ahaan waa diyaar garownay, waxaan diyaar u nahay inaan cid kasta oo shaqa nagala dhexayso aan si fiican shaqadanada maaragtay doorkeena u qaadano. Ayagana waxaan rajeyneynaa in ay fahmi doonaan, gaarsiinana shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaha kale ee degmooyinka noo jooga in ay leeyihiin xirfad ku filan oo looga maarmi karo in lasoo kiraysto dad ajaanib ah ama in lasoo kireeyo oo lacag iyo budget fara badan lagu bixiyo xirfado iyo aqoon ay leeyihiin shaqaalahan wasaaraddu ee donorku ay lacag ku bixiyaan inay monitor gareeyaan ama supervise gareeyaan mashaariicda Galmudug ka socota. Waxaa guul noo ah inaan isku filannahay, isla markaasna waxaan gaarsiinaynaa cid kasta oo shaqada nala wadaagta in aan joogno dhinac walbaba heer isku filnaansho.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.